Waxaan maanta doonayaa inaan halkan kala hadlo 10kii xildhibaan ee golaha wakiilada ee gobolka Saaxil la doortay. Xildhibaanadii golaha wakiilada gobolka Saaxil aanu doorannay, maxaad nagu soo celiseen xildhibaan? Maxaad gobolka u qabateen? Maxaad mashruuc u soo kordhiseen? Maxaad kab u soo kordhiseen? Gobol xeeba baa laydinka doortee, maxaad shaqaalihii iyo dadkii danyarta ahaa ee idin doortay aad u soo kordhiseen? Ilaa maalintii laydin doortay ilaa iyo maanta xildhibaanada Berbera kusoo noqday yimaadaa wuxuunbay isku eryanayeen mashaariic. Kuwii horena wuxuu muxaafidka ahaana waxa lagu eedeynayay inay mashaariic eryanayaan, kuwan iminkuna inay mashaariic eryanayaan oo ay waxyaabo ay meelaha ay dhaqaale ka sameeyaan ay soo kororsanayaan. Waxaa kaloo iyaduna wax lala yaabo oo cajiiba, Soomaalida waxay tiraa laga baray ba laga badiyey. Xildhibaanadii shalay toole xildhibaanada muxaafidka ah ku dhaliili jiray inay mashaariic dowladda weydiisteen oo mashruucii timirtoo kale iyo in maanta iyagii goodhidii iyo langaruusaladii talaalka qaadayay xitaa ay dhaafi waayeen, iyo cisbitaaladii raashinadii loo iibinayo horena loogu eedeynayay cisbitaalka Berbera ee dhimirka lalahaa hebel baa qaatay. Anu waxba magacaabi maayo, xildhibaan anigay la mid ah oo dee ma garanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, 10kiina xildhibaanba waxaad gawdeen, waxaad gabteen, xataa mid siyaasadda jaranjaro sii samaystay idinkuma jiro, marka laga reebo ninka la yidhahdo Maxamed Jaamac Liibaan oo xisbiga kaah ku-xigeen kaah mooyaane, nin kale oo xitaa siyaasadda wax ka soo kordhiyey ma jirto. Inkastoo 10kiinuba aad iskaga mid tihiin idaydaan waxbaba ku soo kordhinin gobolkii laydinka doortay iyo deegaanadii laydinka doortay. Anugu markaas saa u hadlaya waxaan ahay shakhsiyaadkii hanka lahaa inay idin bedelaan, ay kuraastiina fadhiistaan deegaanada xildhibaanada idinla midka ahaa ee lala soo doortay. Hal xildhibaan baan tusaale idinku soo qaadanaya, xildhibaankii la odhan jiray Axmed Qodax ee laga soo doortay Saylac. Xildhibaankaasi waxaan daawanaynay isagoo deegaanadiisa oo leydh u shidaya oo biyo u wada oo u shaqaynaya. Annaguna 10kii xildhibaanaan doorannay qaar siday social media uga qaylinayeen iyo TV-yada, maxaan idhahdaayey, wakhtigii kaga dhacay. Markaa xildhibaan, waxaan doonaynaa inaad dadkii laydiin doortay inaad walaalayaal waxu soo kordhisaan oo aa xisaabtantaan oo wakhtigaa idiin hadhay taariikh iska reebtaan, legacy iska reebtaan. Wax allaala iyo wax idinka hadhay oo laydinku xasuusanaya ma jirto. Waana xeer gobolka Saaxil wax u tara ama degmada Berbera ama degmooyinka hoos yimaada, wallahi inaanu jirin. Markaa waxaa laydinka doonayaa waa inaad taariikh iska reebtaan 10kaa 9kaa bilooda idiin hadhay, inaad taariikh iska reebtaan.